Su-aasha intii u dambeysay weeye. Waxay su-aashani odhanaysaa: Sheekh, maxaad kula talin lahayd ragga dumarkooda oo qaawan ama maryo khafiifa xidhan soo dhigaya xilliyada meherka meelaha baraha bulshada? Diintu maxay ka qabtaase dhalinta iyagoon ismehersan goobaha qaar wada tegaya, is soo sawiraya, kadib maalmo dhan meel wada joogaya? Su-aasha kale, waxyaalaha Ilaahay dhulka iga soo saaro ee aan helo sida macdanta iyo wixii la mid a, maxaan ka intifaacsadaa se maxaan sadaq ahaan u bixiyaa xaggii sakada? Maxaad igula talin lahayd xagga daalibulqur'aan? Haddaan ahay arday qur-aanka barta, maxaad igula talin lahayd? Waa maxay, maxaa ka mid a arrimaha iimaanka siyaadiya iyo arrimaha iimaanka nuqsaamiya? Inahaas weeye su-aalaha inoo hadhay.
Bismi illaah. Dumarku iyo ragguba cawray leeyihin. Cawrada in la asturaano faral weeye, sunno maaha, waa faral. Alla wuxu uhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Quruxdiina qaata buu ilahay mar kastoo tukanaysaan. Marka qofku wuxuu ku amran yahay inuu cawradiisa asturo, rag iyo dumarba. Asxaabta nabiga way weydiiyeeno, waxay dhahan: cawradayada maxaanu asturnaa, maxaanu se bannaynaa? Cawradaada cid kale iyo arkin buu uhi xaaskaaga mooyaane, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Casrigan aynu joogno waxyaabaha aada loo iibgeeya waxaa ka mid a cawrada. Yuhuudda nimanka la ydhaah, inkaar qabayaasha abeesada sunaysana caalamka sunta kusoo kabacaysa, waxyaabahay dadka ku addoonsadaan ama ku qaybiyaan ama kaga adkaadaan bay ka mid tahay cawradu. Madaxda muslimiinta rag ka mid ah ayaa markay meelahaa ka helaan, ila adduunyada way dhex qaadayaane, hablo yaryar bay u keenayaan uu la tunto, isagoo kabaradda gidaarkay ugu rakibayaan, isagoo cigaalkii tuuro qaawan ama suurhkii tuuray oo taa la tumanayay ka duubayaan filim. Goor dhowto filimkii bay soo bandhigayaano, waxay leeyihin: ama waxaanu ku nidhaahnaabaad yeelaysa, ama kaasaan YouTube-ka gelinaynaa iyo internetka, adigoo sidaa u waalan oo sidaa u qaawan oo khamrigaa cabaya oo dhiladaa la tumanaya. Dabeetana wuxuu odhanaya: war bal waan yeelayaaye, ceebtiina Allaha asturay astura. Ma yahuudi baa ceebtiisa Ilaahay asturaya? Inamada yaryar iyo hablaha yaryar waxay gaadheen inay yidhaahdaan: lacag baanu ku siinaynaa, isqaawi, waan ku sawiraynaa, kabaradda isufur oo isqaawi, kumayaalkaa doolarna iska qaada, hal marun baan adoo qaawan ku sawiraynaa. Qofkii dabeetana waxaa la odhanaya: haddaanad daroogada iibinin, haddaanad basaas noo noqonin, inantii yarayd cawradaadaan waalidkaaga tusayna wataa. Dhaqanka noocaasee maanta meelaha xun maraya, cawrada lagu macaashaa. Tu kale waxaa la leeyahy: adugu waad qurux badantay, si aad lacag u hesho intan candhadana soo bannee, dhakadana qaawi, TV-ga soo fadhiisa, dee waxbabaa lagaa macaashi markaas, maca TV-ga xayeysiisalaya. Miskiinad baa tahay, quruxdaadani mid gidaar lala fadhiista maaha, mid aqal lala fadhiistana maaha. Quruxda waa inaad ku macaashtaad mushahar weyn ku heshaayoo adiga lagu xayeysiiyaayoo xidigad baad noqonaysaa. Xidigad, xidig ma maqashay? Waaye isa soo bandhig. Waa taa miskiinadii yaray, diin ma taqaanee, run mooday. Dabeetana naasaheeda kala jeexeediyaaba halkan laga arkayaaba, timihiina way qaawan yihiin, wixii yaraana way isku dhajisay. Haye, marka cawradan soconaysa ee halkaa maraysa, dadka qaarkood baa markaa waxay moodeen dhaqamada noocaasoo la sameeyaa inay tahay reer magaalnimo, inay tahay reer Yurubnimo, inay tahay ilbaxnimo, inay tahay isteel ya. Dabeetana waa taa gabadhii waxay leedahay inankii markuu guursado: haddii aanad kaa cad ii xidhin, taaj kaa cad, oo aanad dhakada ii qaawin, oo aanad intaasoo kabarado hareeraha laygala marin, oo aynaan wada jaasin, warkayba war ma aha, ama waad i furaysa ama kanaad yeelaysa. Inankiiba wuu fitnoobay. Dabeetana cawradii xaaskiisii oo asturnaan lahayd bannaankuu soo dhigay. Markiiba waa la cawriyeyoo leebba xagga kale uga baxo, dee qaar baa cawradeedii ku cawriyey. Markiiba isna wuu furay ama way dhimatayba, cudur bay qaadaysa. Ilaan dadku il bay leeyihin, soo maaha? Waa la iscawriyaa. Qofku quruxdiisa waxyaabuhu islaamku uu yidhi qari waxaa ka mida intay cawro tahay ka sakow, haddana il baa jirta iyo cawri. Soo qof qumay la ydhaha ma jiro. Af carabiga waxaa la yidhaahdaa caain, innaguna qumay baynu idhaha. Qumaygu wuxuu cawriyaa qofku ama karahaystay ama aada u jeclaystay. Asxaabtii nabiga qaar baa iscawriyey.
Marka luqaday fahmayaan baynu bal dadka kula hadlaynaa. Qaar baa waxaanay fahmayn haddaad tidhaa islaamku wuu diida cawrada astura, laakiin waxay fahmayaan haddaad tidhaa is astur yaan lagu cawriyni. Haddaad tidhaa waad dhimanaysaa haddaad isqaawiso waa lagu cawriyayaa, wallah masaas baaba de haddaan isqariyo. Markaa bal luqadooda baan kula hadalne, waa dembina way tahay, caafimaad darrana way tahay, iyo khatar aad gelayso. Marka waa dayuusnimo. Dayuus waxaa la yidhahdaa qofka ehelkiisa kala raaliya xumaanta, ehelkiisa iyo cawradiisa iyo caarkiisa iyo hablihiisa iyo dumarkiisa. Dadka had iyo jeer aan jeclayn inay u asturnaadaan aan qiirada lahayn ayaa dayuus la yidhahdaa xagga islaamka. Qofka shahaamada leh ee raganimada leh ma ogola in ehelkiisa lala wadaago cawradooda iyo xumaystooda, in cidi ka aragta ma jecla, wuu ka dhiidhiyaya. Dadkeennu intii ay noolaayeen sidaasay ahayn, laakiin markii qalbigu uu ka dhintay ee suntii gaalka la cabay baa noocaa la noqday. Hulwadaasina waa saas oo kale. Inankiiyo inantu de inay isguursadaan waa la ogolyahay, laakiin dhaqankan imika waa dhaqankii gaalada. Inankoodii hablihii gaari bay wada raacayaan, ama tukhaankii yaraa ama karaasiidihii yaraa, baddaa la tegayaa, dalxiis baa la tegayaa, cashaa la wadayaa, waa la soo cashaynayaa, sida muraayaddaa la isdaawanayaa, xabiibi ma iga heshay, waxaasaa la wadaya. Dee mabeen baa sheegaya, waa runtae. Yareerku waxay ku qoslayaan dee filimkaasay aada u daawadeenay arkeen. Marka waxaa jira ishoo sinaysata iyo dhegtoo sinaysata. Haddii wiilkii iyo gabadhii kale ajinabiga aha sida muraayadda isu daawanayaan, ishuu ka sinaysanayaan. Haddii telefoonkii ay ka wada hadlayaanoo may jeceshay caynkanaa tae caynkanaan, iyagoo iska kala xaaraana, waa sigiska dhagaha ayaa la yidhaha casrigan aynu joogno, sigiska indhaha iyo sigiska dhagaha jira. Qur-aankuna wuu tilmaamay, qur-aankana Ilaahay wuu kaga hadla, wuxuu ihi walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Yay ka sanqarinin dumarku alaabta u qarsoon iyo dahabkooda si raggu u dhagaysto waxa ay qarsanayaana dahaba. Maca waa dhegtii, dhegtu meel dheer bay ku dhacdaa baa la yidhaahdaa, ishuna meel dhow. Si kastaba ha ahaato, ishaa laga sinaystaa, dhegtaa laga sinaystaa, gacantaa laga sinaystaa. Sinay ku jiraan dhallinyarada waxaa samaynaya, ha ogaadaan sinay ku jiraan. Da sinadana haddaad samayso ha dhowto, haddaad gabadhaa guursato waa lagaa sinaysan doonaa, inantaadana waa laga sinaysan, walaashaana waa laga sinaysan. Yaa waxay ka mid tahay sinadu waxyaabaha cuqubadoodu soo degdegto ayay ka mid tahay. Ninka hablaha raggu ay dhaleen xumeeya kuwiisunbaa la xumayn. Nin shaacir wuxuu leeyahay cifuu tacifu nisaa'ukum, cifuu tacifu nisaa'ukum watajannabuu ina zinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami waman yazni yuzna walow bijidaarihi. Waxa uu leeyahay dhowrsoonaada dumarkiinu ha dhowrsoonaadeen, qofka sinaysta waa dayn uu qaadanayo oo uu amaahanayo reerkiisa laga jari doono, iyagoo waxba samaynunba cuqubadiisa ku dhacaysa. Marka almuhim waxaynu uga jeednaa oo keenaya su-aashan jawaabteeda inaan ku dheeraado waa mushkiladiina haysata. Hablaheennii qaaliga ahaabaa raka sinaysanayaanay uuraynayaan oo la odhanayaa ku qaado oo hadha wuu soo furayaa oo ilmo garaca iska xambaarsanaanayso mustaqbalkeedii dhimanaya. Ma jirtaa mise ma jirto? Inan iyo inan halkaa wada socdaan, aabbihii iyo hooyadii kala celinaynin, dabeetana way kala sinaysanayaan. Goordha markay uuraysatay yaa kuu baxay, dee in hebel baa u baxay, waar dee ku qaado, haddii kale waanu idinla dagaalami, dee ku qaata. Markuu ku qaadanaya niyadee waxay ugu jirta xaalka uun ka cararo iska fur ha dhowto. Dabeetana markuu mehersada in yar kadibba waraaqdiibuu siiyey, ilmii bay xambaarsantay. Kii guursan lahaana wuxuu leeyahy beri bay garcatay, inaga daah, waa dawshade. Miyaanay dhimanin qofkaas? Haddii hablaha yaare, hablaheennu waa qaaliya, inagii baa qiimo ridayna. Haddii kaa xeer ciqaabeedkii sharciga la mariyo sinaba laguma noqdeenba. Macdanta waa su-aasha kale. Macdanta qofku marka uu helo waxa uu ka bixinayaa sekadii iyo sadaqadii labadaba. Macdanta waxa uu ka bixinayaa sekadii iyo sadaqadii labadaba, hadday dahay tahay iyo hadday lacag tahay. Sekadeedana wax lagu faahfaahiyey kutubta fiqiga. Qofka qur-aanka ayaa talaan doonayaa buuhi, mucallimiintii way joogaan qur-aanku, talada iminka aada wax ku baran lahayd iyo waxaad yeeli lahayd halkan kuma dhammayn karna, laakiin wuxuunaan kugu bushaarayn lahaa qofka qur-aanka baranaya Yakuunu khayran min khayr innaas, dadka ka ugu khayr badan buu noqonaya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Nabigu wuxuu inoogu bushaaray uhi qofka dadkan ugu khayr badani waa ka qur-aanka baranaya ama baraya. Habkaad u baranaysana mucallimiinta ayaa kuu sheegi doona. Intaasi baan kusoo koobi lahaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, aakhire iyo iftiinkaba sidii horan Allahayna waafajiyo, qalbigeenna qur-aanka Allaha u furo, dadkii muraad wanaagsan le muraadkooda Allaha siiyo, inta bugtana bukaanka Allaha ka caafiyo, inta bugta bukaanka Allaha ka caafiyo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo, dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, dadka muslimiintana dhibka haysta Allaha ka dulqaado, cadowga badana dhibayana Allaha uga hiiliyo, nasrigiisana Allaha inoo furo, iimaankeenna iimaan weyn oo aynu aakhiro u ayna Allaha ka dhigo, mid jannada inoo bedelo, muftaaxa jannada inoo noqdo Allah ina siiyo, iimaankii asxaabta Allah inagu arsaaqo, macaasida iyo dunuubta iyo shaydaanka iyo sharwadeenka Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi waslm. Subxaana rabbika.
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيباتكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.